Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maanta saan u khaslaayay, waxaa soo baxay warbixino kala duwan oo warbaahinta o dhan ay qorayso. Imaaraadka waxay u garaaceen Iiraan si aan caadi ahayn xintuu dagaalka socday macnaha. Almuhim, akhbaartaas haya xataa xabad joojin markay dhacday. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qaabka ay Israa'iiliyiinta iyo Lubnaan u wada hadleen iyo Israa'iil waxa ay tiri, gaar ahaan ka bixidda dhulkaasi Lubnaan. Dhinaca kale, waxyar ka hor, sida akhbaarta hadda ay soo warinayso, waxaa duqeyn ka dhacday Kuwait, Iiraana geysatay. Askar Maraykan ayaa la sheegaya inay waxyeelo badan gaartay, diyaaradaha la sheegaya inay wax gaareen. Arrintaasi aan ka hadli doonaa, laakiin se aan ku bilowno. Nacam, xaleto hadalkii Trump ka soo yeeray ee ahaa inuu furay Marinka Hormuz, khaasatan cunaqabateyntii badda uu ka qaaday Iiraan, maxaa ka soo kordhay? Akhbaartii ugu dambeysay maxay tahay? Waxa ay Iiraaniyiinta warbaahintooda kala duwan ay warinaysaa arrintaa. Marka aan maqalnay ama Iiraan ay maqashay, markii waxay isku dayeen in ay maraakiibtii Iiraan dekadaheeda joogay ay soo dhaqaaqaan. Ilaan Trump wuxuu yidhi hadda waan furna, soo maahan? Mar alla marka ay soo baxeen, marka waxaa loo sheegay joogsada, dibna u laabta. Hadda waxaa loo sheegay Trump uu yidhi macnaha saasa wax ka jir maaha, socda, laabta. Waa kaasa qaybta kore ama qaybta hoose, hadba kii kuu fudud. Arrintan xalay marka aan video duubay ayaa waxaan arkay falanqayaasha mid ka mid oo dhahaya Trump marka uu hadalka ka soo baxayey, ma laga yaabaa inuu xaaladihiisa ku jiray Trump, macnaha Trumpigii la ogaa inuu ahaa, oo yani hadda hadal uu dhahay haa, wax yar kadib maya, wax yar ka hor wuxuu dhahay maya, wax yar kadib haa. Trumpgaas ma u ahaa macnaha yani Trumpigii la yaqaanay? Ilaan waxaan wax qoran ma ahayn, wuxuu ahaa keliya hadal. Hadalka Trumpna waxa weeyaan waxaan mathalan yani qabsanay meel hebel, ama waxaan maxaan ku dhahay ka reynay Iiraan, dagaalkii waan soo gabagabaynay, nucleartii yani ama uraniumkii waan dhamaynay. Hadalkii noocaa ahaa, ilan uranium ay dhaheen yani Maraykanka oo Trump uu ku celceliyey, baaba waan baabiinay, wax ka yaala ma lahan kada. Haddana maxay ugu dambeyn ku biishubatay? Iiraan ha nagu soo wareejisay uraniumta, uraniumtaan doonaynaa. Marka lagu qabtay hadalkaasi, wuxuu u bedelay maya dustig, yani uraniumta waan garaacnay, laakiin waxaa jira yani haraa badan oo markaasi kasoo haray kada, saasaa loo macnaha wareejiyey. Almuhim, jugjug meeshaada joog. Farxaddii xaleto Hormusaa la furay, cunaqabateynta Iiraan waa laga qaaday, Iiraanna subaxaanay furi doontaa iyo wixii la midka ah, waxba kama jiraan. Ayib, arrintaasi waa taas. Weerar subaxan aan ku xijino arrinta Imaaraadka xiisay leedahay, waan u dambeysanaynaa. Subaxan marka weeraraa dhacay. Weerarkan warbaahinta u warinaysa, bal hal mar ila arag, waad yaabaysaa. Kow, labo, ma labadaasaan soo qaatay keliya? Ha, kow iyo laba, labadaas keliya soo qaaday. Macnaha akhbaar aad u tiro badan oo kala duwan weeyaan. Almuhim, The Mirror say u qorayso, xataa CNN kiis waan soo qaaday, laakiin ma aanan soo gelin, halkaan aan soo gelin. Almuhim, Iiraan waxay weerartay Kuwait, gantaalka Fatax ay ku garaacday ama ay ku weerartay. Waxay leeyihiin gantaalkaasi waa laga hortagay, wuu soo dhacay. Marka shadaayaadkiisa, macnaha wixii ka soo harharay gantaalka, ayaa wuxuu ku dhacay saldhigga. Hadalka u fiirso, shan askari ayaa ku dhaawacantay, laba diyaaradood oo drone ay ku waxyeeloobeen. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay oo qoladan ay qorayso, haddii gantaalkaasi la soo riday sida la sheegayo, macnaha waa maxay dhibaatooyinkan badan oo dhan la warinayo? Saldhiggii qaybo ka burburay, shanaa ku dhaawacantay, laba diyaaradood burburtay, see waxu jiraan? Way dhici kartaa ha oo saldhigga marka uu yimid oo korkiisa taagan yahay, macnaha in la burburiyey, kaasoo markaasi dhaawaciisa ama dhibaatada uu geysan karo oo weynaan karo, waa sax. Marka almuhim, waxay leeyihiin waxa jugta gaartay ee lasoo warinaya kala duwan laba diyaaradood oo weliba kuwa ay dhahaan Maraykanka aadka ugu dhaarto waa MQ-9, kuwaasi droneska yani khatarta ee khaaliga ah ee Iiraan dalaad ay soo ridaysay, mid ka mid ah gudaha Iiraan ay kusoo riday taas, yani waa labadaba waa kuwaasa. Marka labadaa drone oo waaweynka ah aan caadiga ahayn yanihi iyo ku dar shan askari ayaa dhaawacyo kusoo gaaray. Dhaawacyada shantan askari waxaa leeyahay qaarna waa khafiif, qaarna waa dhexdhexaad. Almuhim, waa akhbaartii ugu dambeysay. Subaxan inuu dhaca ayaa arrintan la sheegayaa. Marka qoladan waxay u warinayaan macnaha ceasefire-kii yani waxaa laga yaabaa inuu burburo, saasoo kale. Yani ceasefire macnaha xabad joojin, xabad joojin Maraykan marka uu rabo uu garaactamaayo ama uu weerarayo Iiraan, hadda arrintii bilowday. Inkastoo aan arkay yani falanqayaasha mid kamid wuxuu yidhi Iiraan ma waxay u samaysay ayadana wixii Maraykanka uu u sameeyey, yani difaacan sameynaynay, waxbaa nagu soo socday, saasaan dareennay. Hadday saa u samaysay way fiicanta leeyahay, sababtoo ah Maraykanka waxay ogaanayaan afaaraha Iiraan inay ka baxaan. Haddii kale haddii ka bilowdo, laakiin in la istataabto sax mahan oo kale. Taa waa taa. Lubnaan iyo Israa'iil wadahadal waxaa dhex maray toos ah ay ku wada yeesheen Pentagonka xaleto ama subaxan xilligii hore. Nacam, waxaa warbixinta ay sheegaysaa marka Lubnaan hal dal bay wadataa. Halka dal waxa weeyaan Israa'iil aan wada hadalno, laakiin fadlan nooga bax waddankeena. Israa'iilinta waxay istaageen maya, wax aan ka baxayno ma lahan, bal inaan ka baxna iska dhaafe, waxaan rabnaa wabigan inaan ka gudubno oo dhinac kale aan aadno. Yacni waxaad arkaysaa xaafadihii webiga u dhowaa oo dhan inay faarujeen Israa'iiliinta, ay dadkii oo dhan ka saareen. Hal hal famil way ku jiraan, way ku harsan yihiin, laakiin hadda waa iska garanaysaa halkaa famil haddii la qabto dhibaatada ku dhacaysa. Qaarkood waa la xiri doonaa, qaarkood waa la dili doonaa ama duqeymahaba dili doona iyo wixii la midka ah. Almuhim, Israa'iil areada way faarujisay, ayadaana haysata. Haddaan kusoo koobo, wayna diiday wadahadalkii hadda ugu dambeeyey in akhbaar ah inay arrintaasi ay aqbasho dheh, way diiday. Okay, arrintan xiisaha leh baanu imaano. Sidee wax u jiraan? Imaaraadka wax laga soo warinaya waa maxay? Horta dhowr warbaahin ayaa ka soo qaada hadalka. Anadol waxay u dhigaysaa sidan: Iiraan waxaa weeraray Maraykanka Israa'iil, waana la ogaa, weerar wuxuu ahaa calani ah, cid qarsatay ma laha. Laakiin waxaan la ogeen oo gadaal darad ka soo baxay Imaaraadkan inay ku daaratay, xataa Sacuudiga inay ku daaratay, laakiin Sacuudiga kaada xoogaa uu yaraa ayaa la sheegay. Laakiin hadda waxaa soo baxay Imaaraadka waxay u duqaysay Iiraan si aan caadi ahayn, waxay weliba beegsatay goobaha Lavan Islands oo Bandar Cabaas areadeeda ah, goobahaasoo shidaalka iyo energyga Iiraan hee oo fadhiyo. Imaaraadka howl kale ma lahayn, waxay ku mashquulsaneed oo duqeynteedu ay ahayd dhammaan waxaa ku saabsan energy related infrastructures, wax walbo energy ku saabsan ay hee Imaaraad. Yani cidda duqeynaysa energyga Iiraan maba ahayn Maraykan walaa Israa'iil ma ahayn. Israa'iil Maraykan waxay ku mashquulsanaayeen uraniumta iyo mas-uuliyiinta. Masalan, Israa'iilna mas-uuliyiintii daba dhigatay, kaa dil, kaa dil, kaa dil, kaa dil. Maraykankana uraniumtoo daba dhigtay iyo waxyaalaha gantaalada ku saabsan iyo kada. Imaaraadka laakiin bal arrintan cajiibkeeda fiirso, waxay daba dhigteen wax walbo xayawi ah, wax walbo normal ah oo madani ah oo lacag laga sameyn karo dhaqaalaha Iiraan. Cidda burburinaysay ileen dhaqaalaha Iiraan ee shidaalka iyo kada iyo ku saabsanaa waa Imaaraadka ahayd iyo korontada Iiraan iyo ma ahayn Maraykanka. Iyo waxaa marka hadalka u qoran yahay, waxay wada shaqeyn rasmi ah ay lahaayeen oo weliba coordinated attacks, yacnihi marka qoladan ay weerarto iyo qoladan marka ay soo weerartagayso ama hadday isa baxayaan oo kale, waxaa ka dhexeeyey xiriir joogto ah, toos ah, direct ah, kaasoo tookaysiga qof walba uu ku qornaa saacaddiisa. Imaaraadka marka waxyaalaha ay weerar ku weerareen Iiraan ma ahayn keliya saddex mar iyo shan mar ma ahayn, yani waxay weerar tageen yani tobaneeyo mar, dozens, yani waa darsankii waa 12 saan fila haddaanan khaldaneen, bis waa 10, 12 inuu yahan filaya. Marka darsamo mar, tobaneeyo mar ayay Imaaraadka waxay weerareen Iiraan. Bal waxaa cajiib ah, xataa marka lagu dhawaaqay ceasefire-ka, even when the ceasefire was declared, marka la sheegay oo lagu dhawaaqay ceasefire-ka, xabajoojinta, Imaaraadka ayaa ku gacan dambeeyey. Israa'iil iyo Maraykan asaa kaga gacan dambeeyey oo duqeynta waday. Bal arrintaa wax ka dheh ninkaan, ka warrama arrintaas. Ilaan Imaaraadka waxay u dhahaysay waa aarsanayna, ma jooga. Ilaan Iiraanna waxay Imaaraadka u daba dhigatay, u garaacaysay, ilaa akhbaaray haysay. Waxaan isleeyahay marka, war cadaawadan intaan la eg ee Imaaraadka u qabtay Iiraan maxaa jira? War sidee wax u jiraan? Imaaraadkan way soo boodeen warbaahinta, waxay way naga maseersan yihiin mogta, anaga taajiriin aan khatar aan nahay, way naga maseersan yihiin annaga. Ilaan waaba dad biyaha hoosta iska arkay oo isjucinaya, isduqeynaya saas. Intii ugu dambeysay wayaan. Asalaamu Allahi calaykum.